Waxaa xafiiska gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay shirkii ururka haweenka reer Ogaadeniya u hoolaantooda gobolka Faafan. Shirkani oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah madaxda ururka uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Mudane Daahir Maxamed Cali Daahir Baasto, iyo weliba bulshada qaybaheega kala duwan. Shirkaasi oo lagu furay wacdi diini ah kadib waxaa khudbado dhaadheer oo dhinacyo badan taabanaya soo jeediyey madaxdii kasoo qayb gashay shirka iyo mas-uuliyiinta gobolka Faafan ee Jowxo. Shirkani ayaa lagaga hadlayay xaaladaha iyo geedi socodka shaqada ururka ayaa si qoto dheer lagu faahfaahiyey xaaladaha jira iyo halka uu xaalku marayo xubnihii shirka soo xaadiray. Hooyooyinka iyo xubnihii shirka soo xaadiray ayaa iyaguna warbixino iyo talooyin kasoo jeediyey. Shirkani oo ay ka hadleen xubno ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Faafan iyo hooyooyinkuba ayaa wacyigelin iyo sii dardargelinta shaqada xubnuhu ay hayaan. Guntii iyo gabagabadii shirka ayaa kusoo idlaaday si guul ah.